Sheekh Cumar iyo Abuukar u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Aa, labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waa.
Sida aad soo aragteenba, gabadhan waxay ka dacwoonaysaa Abuubakar iyo Cumar, labadii dhallinyarada aheed ee ahludiinka ahaa. Waxay leedahay lacag ayaa layga dhacay, lacagtaasoo gaaraysa $10,000. Qaabka layga dhacana waxay tahay, lacagtaas waxay leedahay shirkad ayaa la furay, shirkadii ayay maalgelin u baahneed, $10,000 ayaan ku darsaday. 10-ka kun markaan ku darsaday, shirkadii wax soo saar way yeela weysay. Muddo kadib waxaa layska soo jaray ayay leedahay lacagtii, shirkadda way khasaartay, waxba way soo saari weysay. Maanta ayay kasoo dacwootay maxkamadda Daahir Cali Sow, iyadoo dhehaysa lacagta $10,000 ayaa iga maqan. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan. Asxaabta, sidaad u jeedaan muuqaaladeena dadka YouTube-ka ka daawada 96% subscribe nooma aha. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka daawada, like-ta noo qurxiya, subscribe noo saara. Bal soo dhawaada, gabadhan iyo waxay ka sheegaysa raggaas ayaan isla fiirinaynaa, muuqaalkeena ayaan guda gelaynaa.
Sheekh Cumar iyo Abuukar u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waaye. Laakiin aniga Abuubakarka waxna ma dhex marin, Cumarka aa waxna dhex mareen.
Maxaa ina dhex maray?
Cumarka iyo Daahir Cali Kulmiye, haddaad taqaano, Ingiriiska ku nool.
Waa aqaanaa.
Labadaas waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Allah nagula aamin iyo waxaasitay dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Waqtigaasna waxay ahayd 2021-ga ahayd bilowgiisa. Markaas contractiga kala saxiixana oo ahayd inaa micnaha lacagtaaseeto aan ku darsada shirkadaas, oo hadday xitaa even ay khasaarto shirkadaaseeto lafaheeda aan aniga leeyahay, balse faa'iido aysan iisoo koreynin. Markaas kadib adiga ii sheeg, waxay sameeyeen, waxay dhaheen faa'iido kama soo bixin. Dhowr jeer i meermeeriyeen. Marka waxaan dhahay hadday sas tahay, waxaan u baahanahay lacagteydii in la iisoo celiyo. Marka waxay ugu dhaheen waa inaad sugtaa 6 bilood sida shuruucda iyo contractiga ay ku qoran tahay. Okay aan dhahay contractigii 6da bilood. Marka waxay dhaheen waraaqad noo soo dir email ahaan oo aad ku cadeynaysid inaad ka baxaysid, hadhowti sidaa noo qabsanin. Waayahayaan waraaqadii u qoray inaan ka baxayaan u sheegay. Kadibna sida ii meermeerinayeen, markii dambe waxay iska soo jareen shirkadii dhan way khasaartay. Maxay ahayd, waxaa anaka bahayna ma lahan, anaka waana la dhacay.
Lacag kaa maqa meeqa waay?
$10,000 iga maqan.
Bangi maa ku bixisay?
Waxaa ku dira xawaalada Galaxy Travelka.
Ma haysaa caddayntii?
Haa.
Waxaa u dirta Sheekh Cumar?
Cumara u dira, haa. Turkiga markuu joogay ahayd.
Sheekh Cumar nambarkiisa soo diri kartaa?
Nambarkiis waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo diree marka hore.
Lambarkii caddayntaba hadda soo dir.
Dhaarinta waxay ku Sheekh Cumar horta, Sheekh dhaarinta waxay ku Sheekh Cumar horta ha taleefanka ha qaba waayo ama ha inkiro. Ganacsiga Soomaalida waxaa ku dhacay xatooyo, xatooyo ku dhammaadaa.
Laakiin lacag badan inay fuusho ma ahayn oo lagu shaqeeyo soo maahayn 10-kii kun?
10,000 lacag badan waay.
Maamada cod Daahir, bal maamada codka kuu soo duubtay Rashid, bal ee kasra ee WhatsAppka ma horada u aragtay mise kugu cusub tahay?
Maarag.
Aday kula hadlaysaa, bal shid, bal shid.
Waa kuusoo diray adeer nambarka.
Caddayntiina u dira saldhalada habreer.
Oo nimankan waa la hadlee, Cumar Tuug waa la hadlee, hore ula hadlee, sawirkiisana ii soo dir dadkaan tusiye. Dadku markay xadiisaan idinku marro noo qabteen xadiiskii ay ka sheekaynayaan.
Alla wallahi qofka hadduu xadiisa baan waxaan is odhan jiray subxaan Allah. Waa
Nimanka altixaadka niman tuuga ah waay, ma aha diin wax kama yaqaanaa waxaas. Dhiigga muslimka ganacsadan anna waraa annagaa ka cabsi badan, waraa annaga aakhire wax dembiga badan ma lihinba. Ayagu waxay rabaa inay kalaamka Ilaahay ummadda ku qiyaamaan.
Caadiga ka wac bis WhatsApp ku jira.
Sawirkiisa ii soo dir.
Hay adeer, isug wax yar, hal mar waa kuusoo diraa.
Altixaad problem, altixaad problem.
Soomaalida ganacsigooda waa la isku wada dhegan yahay.
Ha ha, ninka telefoon qaba maayo.
Abte daaimu hooyo saasuu dhahe, wuxuu dhahay gabadhaada telefoonka anaa u keenaa u dhahe. Kadibna haye markii loo telefoonka uu dhegeystay, so telefoonka u qabana abti, lacagtii yareeda haystana wuu iga qaatay, telefoonkana wuu iga qaatay, sharciga baasaboorkana wuu iga qaatay.
Haye, lacag ma kuusoo hadda aniga iisoo qor magacaan kugu soo qoraya, lacagaan kuusoo diray, xawaalo taajaan kuusoo dhigo, beri ka qaado. Haye dheh, markuu waaga baryo.
Haye abti macaan.
Hadda iisoo qor magacay telefoonkaan kugu soo qoraya. Haye.
Bas haye, haddaan kuu soo dirayno.
Haye.
Sawiraantooda waa kuu soo diray, adeer.
Daahir Cali Kulna waa ninka oo hay'adda widi jiray, hay'adda magaca Afro Alfo.
Alfa Trust. Ilaa iyo hadda wuu hayaa.
Alfa Trust. Maxaa ku dhacay Daahir Cali Kulna? Nin fiican oo haaye.
Labadoodaba shirkaday ku yihiin, weliba maalin kastaba waxay igu handadayeen, dhahayaan in adeerayaashahana dhaceen, anaka badadaa shirkad la ahayn.
Yow yaa Daahir Cali Kulna asaga?
Abgaal waaye, waxaysle.
Telefoonkiisa ma iisoo diri kartaa Daahir Cali Kulna?
Ahaa, waa kuusoo diri karaa.
Haye, iisoo dir.
Kan kalena waa qolama, Daahiraw, ka wadaadkii?
Ma aqaan qabiilkiisa askada.
Cadcad miya horta?
Soomaalida wadaad lagama maro, hubso hubso ee soo.
Daahirow, kiiska marka ka dhamaato kiis kalan kuu soo diro isla dhicitaankana gabadh $15,000 laga dhacay Nairobi joogta oo reer Sheekh Isxaaqa. Kiiska waraaqihiisii, lacagtii, sawirkii ninka, wixii baan kuu soo dirayaa. Kiiskaana waan kuu soo diray wixiisii oo dhan, sawirkii ninka, meeshuu joogo, lacagtii la xawilay, gabadha WhatsAppkeedii, hooyadeed, isaga walaaladii, isaga telefoonkiisii, wixii baan kuu soo diray WhatsAppka. Kiiskaana soo gudbi insha Allah.
Been badana waa Isaaq lagula hama. Isaaq waa sidaa u cadcad. Carab bay u egyihiin ba nimanku. Way waaleen wax. Nimankan waa niman cadcado caraba. Cadcad.
Ninoo dhuudhuubaha isku egaa.
Haa.
Ah. Ganacsadayaal maba u ekee.
Dadku wacdi jiree.
Waa ninkan mid waa kan.
Waa yamani nimankani, way waalayiin dadku.
Nimankaan maxay ahaayeen? Waa qoloma?
Aniga ma aqaano labadooda waxay yihiin kuwan kale.
Asadhaladii qolada waa qolama nimankani?
Cumarka aniga ma aqaan wuxuu yahay, laakiin Daahir Cali Kulmiye waxa waaye Waceysle, waa Abgaal waaye.
Maya, kan cada wadaadkii ka wadaadka.
Ma aqaano kaas wuxuu yahay.
Okay.
Nimankan un waa u safraa, Ilaahay ka cabsi ummadda ugu baaqaan. Allahu aclam, Ilaah baa naga og.
Abubakar iyo Cumarbo Abubakar, Cumar iyo dee labadaba waa walaalo, labadaba waa walaalo, waana mataanasaan jeclahay oo waa reer Baraawe.
Waa qolama markaa?
Waa reer Baraawe, waa reer Baraawe. Waa Soomaalida cadcad weeye.
Da waa ka muuqata. Dadku way waaleen, qaar baa iska soo qoreen waa Isaaq.
Soomaalida cadcad weeye.
Isaaq idin dhaqaaqay.
No, no, waa reer Baraawe labada. Anaa aqaana, anaa caadi cadcad weeye, anaa caadi aqaan labadaba.
Waa shiiqaalo.
Laba wiil walaalaa weeye.
Waan dhowr qof oo ka dacwoonayaana arkay, waaba tuugaba raggaa Sweden degan yihiin, sooma hore Sweden.
Mayma, waa reer Holland. Waa reer Holland soo maasale.
Haa, Sweden badanaa tagaan no hadda way waa dhacaan safarkooda.
Waaye.
Ilaahuna ceebayn, ilaahuna ceebayn, ilaahuna ceebayn. Xoolo bini aadam waa haynaa, ilaah nagu ceebayn.
May buwaaga ka ganacsadaan.
Yan adeer Daahir kiis Adeer Daahir oo kiiskan Aamino ku xiji, Aamin meel tuulahay joogtaa baadiyaha.
Buwaaga ka ganacsadaan. Daahiro, gabadha kale ma soo saarnaa? Way soo jeedaa, kiisa kale ma furaysaa? Aan kuu soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad soo qabatiin Aamino.
Daahiro, gabadhii waxaa soo wacday Sacuudiga joogtay, Jiddaan joogaa tiri, gabadhii Jabuutiyaankeed. Bal hadhow luuqaaga fiiri.
Haye, jiddaa joogtay ma u kaadina ayada. Ayada ninkeedii maanta waa la hadlay, wuxuu igu yidhi lacag $5,000 walaala kuu soo dirayaa gabadhaasi, 5,000 maseertir ha ka dhigato.
Ah, maasha Allah.
Walle uurkana wuu jiraa buu yidhi.
Uurka ma leedahay? Uurka ma leedahay?
Uur waa leedahaa.
Marka laakiin uurku waa bilo yar miya markaa?
Abila yar waa haa haa.
Haa, taasay been ka sheegtay.
Haa, 6 bilood waa kuu sheegay.
Maxay markaa barkimooyinka iskugu guuraysaa ay 9 bilood iskaga dhigaysa? Bismillaahi raxmaan.
Aaminaha lasoo qabta, adeer Daahiro.
Manaale, adiga naag maseersan wax walba ka fila haddii si isgubina dab isku qabano sii yiraahdaa.
Aa, maseerkii waa dhinac maray.
Maseerkii waa waalay.
Maseerku waa kii ay tiri aniga ninkayga waan soo qarxinayna.
Maskaxdeeda ku joogta gabadha markay hadlaysa inay isku dardarsoonto maarata maayadii ninkii Nairobi joogay.
Team 00 baan maqnaa hadda warka jire team 00.
Waxay tiri gabadha siida waa ka dhigay tiri siida.
Dadaa waxay ii soo qoraysaa saacadan carruurtaada soo jeedaan maxay tahay waddankaa ku noolaa maa ka war haysaa adiga iyo saacadda ii tahay yab.
Daahir, kiiska ma haysaa kuu soo diray? Daahir, kiiska waxaa dul kor wey waraaqo iyo waxaa iyo lacag la xawilay iyo sawir ninaan kuu soo diray. Kiiska fiiri aan kuu soo diray iyo WhatsAppka gabadha weliba dad caano TikTok joogay walaala yihiin gabadha hadda ma sheegayno.
Faiza Xuseen iyo Faisa Mantaan lambarka walaalkii Jarmalka ma hubtaa inaad u dirtid Sahre Xaashe ee Geela Cilmi fadli geli biinkaaga magaciisa oo saddexani waa Sheekh Axmed Dhaqane.
Markaas lacagta Wixiisoo dhan hay, absolutely, absolutely.
Sheekh Xasan markaa
Sheekh Xasan waa ku salaam.
Daahir waa soo qaban karaa gabadhaan, waa soo qaban soomaa?
Yah.
Qaban karnaa hadday joogto soomaa? Aan weydiinana hal mar.
Ay gabadha beri nooga dhig xilli kiis baa noo yaal hadda Aamina u baahana.
Aamina.
Haye, birta waa diyaar garow, waa dhegeysanaysaa hadday joogto. Haye, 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 haye.
Anigu beri kiiska ninkii shalaan kuusoo diraahayaa la socoyaa.
Ninka Cumara iyo asaldhaladay anaa gelaa kiiskaaga berito xilli fiican maxkamadda imow. Ninkii waa qaba waaye, waa inaad shuruudaha martaa, in lagu dhaariyo, inaad kaamirada furato, inaad aqbasho labaas. Ma yeeli kartaa?
Abtiyo, aniga waa dhaaranaa magaciisi waxaan kuusoo diraa xitaa codad aan isdhaafsanay, waxaa kuusoo diraa shahaadada ay iisoo direen.
Kaamirada ma ka dhaaranayso.
Cod ma haystaa? Wax cod ma ka haysaa?
Waan ka hayaa codad aan aniga iika ku wada hadleen, weliba labadoodoo taleefonkooda jiraan iyo aniga.
Keen bas, daa cod haysa, dhaar looma baahna, coddaa haysa keen.
Wax kasta anaa ku keena, laakiin
Marka way ku dhaaranaysaa Daahir, kamarada bas ma ka cudur daaranaysaa, waa inan yar.
Haye Keen caddaynta keen, caddayn keen, in caddayntaa muhiim.
Diyaar waay, goormee ku keenaa?
Berito maxkamadda lagu furaa.
Bari adaa lagu furaya, laakiin usoo wada dir habar yar yaa.
Hay, diyaar waa, wax kasta cawada usoo diraa macal wax kasta.
Way, laakiin maxkamadda shuruudiisa waa inaa kaamirada furo.
Maya, maya, maya.
Daa soy soy gabadh yar wax kasta dhaartii bay dhaaranaysaa, codadkii bay soo diraysaa, lacagtii waxay ku dirtay bay soo diraysaa qaali.
Hay, ciao ciao, haye.